Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a shacabka Muqdisho ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus, kuwo badanna ay haatan la xanuunsanayaan. Guddoomiyuhu waxa uu shacabka faray inay qaataan awaamiirta dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyey sida uu ugu faafayo magaalada Muqdisho cudurka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa sheegay in cudurka corona ay ugu ildaran yihiin magaalada Muqdisho dad fara badan. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in cudurka corona ay u dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay hadda la ildaran yihiin, isagoona sheegay in dadka u geeriyooday cudurka corona aysan ka imaan dalka dibaddiisa.
Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in weli ay jiraan dad aaminsan in cudurka uusan ka jirin magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay dadkooda been ugu sheegaan. Wuxuuna baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoona kula taliyey inay taxadiraan oo ay guryahooda ku ekaadaan.
Haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waay waa niyajab, waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno. Laakiin haddii bulshadeenna dhib uu yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Waxaa la idinka rabaa marka talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta.
Hadalkan ayuu waxuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir xilli maanta uu dhagax dhigayay waddada isku xirta isgoosyada Boondheer iyo Sinai.
Dhinaca kale, qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababta dadka ay u qaadan la'yihiin awaamiirta dowladda ee ku aadan ka hortaga caabuqa coronavirus, maadaama horey maamulka gobolka Banaadir uu amar ugu soo saaray in la joojiyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, bulshaduna ay sii wataan. Qaar ka mida dadka Muqdisho ayaa KNN arrintaasi kala hadlay.
Waxaanu afaraynaa oonu ka codsanaynaa inay u hoggaansamaadaan amarka dawliga ah.
Horta Allah subxaana wa tacaala hay wuxuu keenay taqaanaa, qofna ma taqaannaa ma celin karo. Xanuunka Allah keena, ciddu doonana asagaa ku ridayo. Inkastoo ay jiraan duruufo dadka aan u saamaxayn inay guryahooda joogaan oo qof weliba dii nolol maalmeedkiisa uu ma taqaannaa uu ku qasban yahay goobihii shaqada inuu tago, haddana way fiican tahay taxadir badan in la muujiyo. Dowladda hadalkeedana waa hadal wanaagsan oo waxaa weeyaan ayadaa dadka mas'uulka ah. Wasaaradda caafimaadka amarkeeda in loo hoggaansamana waa wax meesha ku jira. Waxaa la isku garab wadaa marka in lais ilaaliyo iyo in hadduu alla kugu samagol yahay nolol maalmeedkiina dadka ay bursadaan. Inkastoo annaga Soomaalida ay iska dhaga adag tahay oo ay leedahay annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, cudurkan adduunka o dhan buu ku faafay. Waddamo muslim ah oo ma taqaannaa uu soo dhex maray ummad dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhacay. Waayo dadkaas muslim bay ahayn, Soomaali bay ahayn. Lama diidan inaan Soomaali nahay, muslim nahay, laakiinse haddana xanuun baa jira.
Marka ugu horraysa horta Alla weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad weliba aayaheeda inay garat iyadaa leh. Marka xigta dadka Soomaalida dad Ilaahay aaminsan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay cudurka Ilaaha keena, caafimaadkana Ilaaha keena.
Cudurkan waa wax iska common noona COVID-19 adduunka dhan ayuu wuxuu geliyey kooma, waddamada caalamka o dhan kooma ayuu geliyey. Marka cudurku waa common, waa wax jira. Horta haddaan su'aashaada u dhaadhaco, waa Soomaaliduna caan ayay ku tahay inay meel bulsho ah ay isugu timaado, waa wax caanay ku tahay. Marka midda oo muhiimadda in nadaafadda, alnadaafatu nisfu iimaan, amar waa qaadasho xagga wasaaradda caafimaadka ee governmentigeena, dowladdeenna, waa in amarkeeda la qaato. Aniga shakhsiyan taas waa wax aan aaminsanahay waaye, oo amarkii ama miirtii caafimaadka wixii dana noogu jirto, muxuu cudurkan annaga nagu dhici maayo, waa dhalanteed.
Waa dhalanteed, Ilaahay ha naga hayo oo Ilaah baan aaminsannahay, laakiin waa dhalanteed. Example, waddanka Sweden oo Soomaalidu aad ugu badnayd, 30 person ayaa waxay booqdeen hal qof oo Soomaaliya, 12 ka mida waa foordhayd, waa u dhinteen. Marka kalsoonida muslimnimada waa loo baahan yahay iyo diinta in lagu dhaqmo, laakiin kalsooni badan ayay Soomaalidu isgelisay. Anigoo tala ahaan waxaan leeyahay, ka Bashiir ahaan, in la qaato amaamiirta dowladda ee ah in cudurkaas attention laga ahaado, maadaama oo wax ka caana uu iska noqdo oo adduunka dhan uu hayo.
Codadkaasi waxay ahayeen qaar ka mid a dadka Muqdisho oo ka hadlayay sababta dadku ay u qaadan laayihiin awaamiirta dowladda ee la xiriirta coronavirus. Dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay wax ka qabashada xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo agabkan guddoontay, ayaa uga mahad celisay safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dowladda Talyaaniga oo bixisay lacagta qalabkan lagu soo gaday, waxaana dalka keentay WHO, waa hay-adda caafimaadka adduunka. Soomaaliya ayaa horey dhakhaatiir gaaraysa ilaa 20 ugu dirtay Talyaaniga si ay uga qayb qaataan la tacaalidda kumanaanka ruux ee caabuqan uu ku soo riday dalkaasi. Dalka Talyaaniga ayaa ah waddanka ay dadka ugu tirada badan caabuqan ugu geeriyoodeen, iyadoona haatan tirada dhimashada Talyaanigu ay gaartay 18,000 oo ruux. Soomaaliyana maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaysay tirada dadka qaba coronavirus.
Wararka la xiriira COVID-19 ayaan dhegeystayaal weli ku guda jirnaaye. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa karantiil gelisay inta badan shaqaalaheeda kadib laba kiis oo laga helay shaqaalaha. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa maanta la xareeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo muddo 2 toddobaad ah karantiin la geliyey. Saraakiisha maanta la xareeyey ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus kadib markii ay macaamileen laba sargaal ee wasaaradda ka shaqaynaysay ee caabuqan laga helay maalinnimadii shalay. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa rag kale oo ay macaamileen labada ruux ee laga helay cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa arrintan uga warbixiyey.
Arrimihii aan ka digi jirnay wadanka gudihiisa faafidda cudurka xaqiiqay noqotay oo dhab ah. Sidaad la socotidna, cudurkan intuu wadanka soo galay jiidda koowaad waxaa ugu jiray oo la dagaalamayay, ilaa iyo haddana jiidda hore ugu jiro oo la dagaalamayo, bahda caafimaadka, oo run ahaantii aan ku tilmaami karo inay yihiin dad naftood horayaal ah, aan ku tilmaami karo dad haliyeeye ah. Maantadanna aan run ahaantii dagaalkani ay ka yihiin dadkii, maxaa la dhahayaa, ee naftooda u horaayay. Sidaad la socotid, mar walbo uu arrin noocan oo kale ay dhacdo, mise sida procedureka mise tallaabooyinka la qaado ay yihiin, waxaa waajib iyo nagu ah ka wasaarad ahaan amise ka hay-ado ahaan oo dhan in la yiraahdo waxa la yidhaahdo case tracing la sameeyo. Qofka cudurka laga helo, dadka uu la falgalaayay mise la shaqaynayay, dadka familkiisa la nool, intuba waxaan si taxadir ku jira aan u baarnaa heerka uu gaarsiisan yahay dhibaatada. Marka ilaahay maadii maanta waxa weyaan shaybaarkii Muqdishoa shaqaynaya. Marka waxaan run ahaantii mar walbana ku talinaa oo aan raacnaa proceduradii, aan dabagalno si waxa kani aan u yarayno oo aan u xakamayno, Ilahay hadduu yiraahdo, insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ay ku fashilmeen xakameyntiisa dowlado waaweyn ee caalamka ka jira, sidaas darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago.
Waxa kani waa wax dhab ah, ciyaar ciyaar ma ahan. Waktiga waa lasoo dhaafay, haddeer annagay nagu dhex jirtaa. Marka anugu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha foojignaato, Ilaahay ha la baryo, laakiinse waxa ka weyn waxa weeyaan in aan annaga cudurkan la dagaalano. Wax ka weyn waxa weeyaan waa inaan cudurkani aan, maxaan rahdaa, ka hor tagno. Dagaalkiisa waa lagu fashilmaya, runbaan kuu sheegaya, dagaalkiisa adduunka badankiisa wuu ku fashilmayaa, annaguna tabartiisa ma lihin. Waa inaan ka hortaga aan ku dadaalnaa. Intan fatrada ee dowladdu ay ku talinayso in, maxaan dhahdaa, guryaha la joogo, in guryaha la joogo, isku socodka la yareeyo, salaanta la yareeyo, isu imaatinka la yareeyo, lagana shaqeeyo badqabka ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in cudurka coronavirus haatan uu bilaabay faafitaanka bulshada dhexdeeda ah, arrintaasna loo baahan yahay in laga hortago. Kiiska cusub ee gudaha Muqdisho laga helay ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama kiiskii ugu horreeyey laga helay dad dibadda ka yimid.
Balse haatan uu u soo daadegay gudaha Muqdisho, waxaana xusad mudan in qofkii ugu horreeyey cudurkan uu u geeriyoodo shalay uu ku dhintay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in dib loo bilaabo, isagoo dhinaca kale digniin u diray odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta. Waryaheena Elyaas Cabdi Cali oo ku sugan Hargeysa ayaa goordhow arrintaasi iga warrama.
Waad mahadsantahay, Axmed Siciid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay xilli kasta iyo goob kasta wadahadalla ay la galaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin goob caalamiya oo dad caalamiya ay kasoo qayb galaan, islamarkaana ay dhegeystaan dooda labada dhinac ay soo jeediyaan. Hadallada maalmihii u dambeeyey baraha bulshada la marinayay salaadiinta Somaliland ay sheegayeen, xukuumaddana ugu baaqayeen in wadahadal ay la samayso dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Somalilandna waxa uu ku tilmaamay mid diyaar loo yahay. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka jawaabay salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, saddex ka mid ah oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka sheegay in ay xukuumadda Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la samayso. Madaxweynuhu waxa uu odayaashaasi ugu jawaabay inay ku ekaadaan shaqadooda dhaqameed. Waxa uu sheegay oo u soo jeediyey in ay kala kulmi doonaan haddii ay wadahadaladaasi iyo arrinta Somaliland ay soo dhex galaan iyo Soomaaliya ka dhexaysa waxaan raalli gelin doonin oo aanay raalli ka ahayn, waxa ugu yeedhay madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxyaabahaasi ayay khudbadiisu daarnayd oo shirka jaraa'idu madaxtooyada ku qabtay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay cudurkan saameeyey dunida, coronaviruskaasi, oo uu sheegay in Somaliland dad badan loo hayo oo la karantiimeeyey. Shacabkana waxa ugu baaqay inay silaaliyaan oo amarada guddida kahortaga cudurkaasi ay qaataan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena ku sugan magaalada Hargeysa, Eliyas Cabdi Cali. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ku raad joogaan qaar ka mida dadkii abaabulay dagaalbeeleedkii Wallaweyn ka dhacay oo baxsad ah. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa soo koobaya.
Isagoo la hadlayay warbaahinta, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay inay ku daba jiraan shakhsiyaad oo uu tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dhibaatadii ka dhacday degmada Walan Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah dadkii dhibaatada geystay ay ka baxsadeen gudaha magaalada, iyagoo gabaad ka raadsanaya baadiyaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn, balse ay rajaynayaan in dhowaan ay gacanta ku soo dhigaan. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in odayaasha dhaqanka ee labada beel ee diriiray inay ka doonayaan dadaalada lagu soo qabqabanayo ragay baxsaday si cadaaladda loo marsiiyo.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaa rabna. Ma rabna annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa. Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adigaa ii sheegaysay. Faa'iida maan qabnaa annaga.
Waxaa soconaya xalinta colaadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana arrintaasi xalkeeda u istaagay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan Dhuusamareeb ayaa waxay magaaladaasi ay ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen sidii loo sii wadi lahaa dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo warrama.
Kulan aan caadi ahayn ayaa haatan magaalada Dhuusamareeb waxa uga soconaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhammaystirka howlaha dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Madaxda ayaa sidoo kale ka hadli doona sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kulanka sidoo kale lagu falanqayn doono waqtiga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxda ay warmurtiyada ka soo saaraan kulankooda.
Waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada ayay isku afgarteen. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Dhuusamareeba ka sheegay inuu tanaasulay, isla markaana wixii xilligana ka bilowda ay Galmuduga mid tahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Senator Bernie Sanders ayaa isaga haray ka qaybgalka doorashada dalka Maraykanka oo la filayo inay qabsanto dabayaaqada sanadkan. Senatarka ayaa oggolaaday in musharaxa rasmiga ah ee xisbiga Dimuqraadiga ku mateli doono doorashada dalkaasi uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Master Sanders oo 78 sano jir ah ayaa loo saadaalinayay inuu noqon doono musharaxa la tartami kara Madaxweyne Trump ka hor inta aysan u muuqanin inuu heli karin doorashada. Bisha Nofembar ee sanadkan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guud ee dalka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in Midowga Yurub uu qarka u saaran yahay inuu ku fashilmo xakameynta caabuqa corona. Ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa yidhi Midowga Yurub waxa uu ku qasban yahay inay qaataan tallaabooyinka looga hortagaya xanuunka, iyagoona sameynaya waddo ay ku caawin karaan wadamada sida adag u saameeyey xanuunka safmareenka ah ee corona. Sidoo kale, Master Conte waxa uu sheegay in Midowga Yurub looga baahan yahay inay sare u qaadaan wax ka qabashada waxa uu ugu yeeray dhibaatadii ugu weyneed ee dunida soo marta dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay kadib. Waxa uu ahaa waraysigii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ee ugu horreeyay ee warbaahinta siiyo tan iyo markii 7 isbuuc ka hor caabuqa safmareenka ah uu ka dilaacay dalka Talyaaniga.